Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxdii Liverpool ahayd, ninkii Luis Diaz ah wejiga ayuu u bedelan rabaa. Magaca Liverpool oo dhan waa uu ka saaray barihiisa bulshada. Adkaatay oo fogaatay, sheekadii Gyökeres ayuu soo xasuusiyey. Sidoo kale Liverpool oo suuqa ku jirto markan waxa ay rabaan inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen, inay nambarka 9aad usoo qaataan ayay Liverpool doonaysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa ninkii Rashford ahaa oo war cad siiyey wakiilkiisa, una sheegay inuu waxa uu rabo u sameeyo. Haddaba maxay yihiin waxa uu rabo inuu u sameeyo ninka odayga ah? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Tartankii Club World Cupka oo bilaaban lahaa habeen dambe hadduu Eebbe yiraahdo, saaxiibayaal, waa la iibsan waayey tigidhadiisii. Lacagihii ugu yaraa ebid ayaana la rabaa in lagu gala ciyaartaas, maadaama FIFA ay qiimo dhimis waali ah ku sameyday kadib markii ay weysay cid kasoo dalbata tigidhada. Waa kula wadaagi doonaa qodobadii ugu dambeeyay arrimaha ciyaaraya muuqaalka ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkana like saar, saaxiib, si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro xaaladda Liverpool. Liverpool wax badan ayaa maanta laga qorayaa. Ninkii Luis Diaz ahaa xalay waxa uu berihiisa ka saaray magaca Liverpool, saaxiibayaal. Sidaa arkaysaan, ciddii rabta hadda way booqan kartaa Instagramkiisa, waa booqan kartaa. Luis Diaz wuu ka tirtiray, keliya wuxuu kusoo reebay inuu athletic yahay, macnaha cayaaryahan athletic inuu yahay iyo magaciisa. Wixii oo kale dhan wuu ka saaro. Waa sheekadii maalmo ka hor uu sameeyey xidiga lagu magacaabo weerarka ka ciyaaraya Victor Gyökeres. Kadibna waa ogtihiin Gyökeres in madaxweynihii soo hadlay, buuq gudaha macnaha inuu jiray. Marka warkan waxaa loo fahmi karaa in xidigaani uu Barcelona doonayo, sidaa daraaddeed Liverpool ay Barcelona ku adkeeyeen oo dheheen 80 milyan miiska soo saara. Barcelona iyo ninkaan inay wada hadleen, ay dheheen waa kuu baahanaa, laakiin inuu qarashkaas ma hayn annaga, baahideena waa ka warqabtaa. Marka hadda waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya in Liverpool ay ogolaatay inay wada hadal la gasho kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigan in la wada xaajoodo. Horta haddii wada xaajoodka ay aqbashane, dabcan waxaa imaan doonta wax inaga dhin. Barca waxaa la aaminsan yahay ninkan inaysan rabin inay ka bixiso wax 60 milyan ka badan, halka Liverpool ay taagan tahay 80 milyan. 20 milyana udhexeeda marka xisaabta. Marka waa la gorgortami doonaa, saaxiibayaal. Xidigana si uu ugu sii muujiyo Barcelona, Liverpoolna u cadaadiyana, bartiisa ayuu ka saaray magaca Liverpool. New Liverpool maalmaha waa laga caruraya, maxaa dhacay? Kooxdu waaba horyaalkiiba qaaday. Sidoo kale intaa sheego kuma eko Liverpool warkaas aan wanaagsanayn markii taageerayaashooda dhagahooda lagu dhibciyey, waxay rabtaa inay ka farxiso suuqa xantiisa. Waxyaabaha maanta la xiriirinaya Liverpool waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Osimhen ay la xiriireen, sagaala u baahanay dheheen. Sidaa daraaddeed maadaama Darwin Núñez suuqa lasoo dhigay, waxay u baahan yihiin number 9. Ekitike Manchester kusoo gashay, qiimihii zaa'id uu noqon doonaa. Victor Osimhen ayagana soo galeen maanta. Marka Liverpool waxay indhaindheynaysaa xaaladda xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Sanadkan kooxaha ciyaartooy fara badan ay suuqa ka qiimeynayaan, markaa kadib ay xidigii ay toofiiqda saartaan oo ay u arkaan in danahooda dhan uu buuxinayo ayay soo qaataan, saaxiibyaal. Marka hadda waxay xaaladiisa weydiinayaan ninkan Osimhen oo suuqa yaala. Marka reer Liverpool maanta waxaa lala xiriirinayaa Victor Osimhen. Sidee u aragtiin bal Victor Osimhen? Striker weyn waaye, kooxdii soo qaadatay Premier League. Aniga waxaa hubaa ninkaas la qabsi Premier League waxaas inuusan u baahnayn. Ninkaas xamaali waaye, horuu ka shaqaysanaya, si u caaboon yahay, siduu wad gool u yahay, siduu goolka u jecel yahay. Sanadkan 41 kulan u ciyaaray kooxda Turkiga Galatasaray, 37 gool u dhaliyay. Waaba iska agdhow yihiinba goolash, inkastoo wadankaas aan lagu qiimeyn karin Premier League, haddana waa nin goal scorer oo aan shaki kaa gelaynin macnaha goal scorernimadiisa. Marka Victor Osimhen Liverpool kusoo birtay kooxaha doonayo. Horey haddii Chelsea iyo United ay ahaayeen kooxaha baadi goobaya, markaan Liverpool liiska dhahday ugu dara, anigana ninkan waa u baahanaa. Marka taa waa taa. Arrinta kale oo jirta waxay tahay Liverpool taageerayaashii Manchester City waxay bilaabeen inay pressure dusha ka saaraan xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Waxa ay soo qoreen qoraal yaab lahay, kaasoo ahaa ninkaa lagu magacaabo Jack Grealish oo aan rikoorka Premier League ka bixina 100 milyan, waxa uu noqdaa la dhahay dheen flop, isagoo ku guuleystay saddex Premier League, sidoo kalena waxa uu qaaday saddex ley kooba. Yacni season in la qaado saddex ley kooba qayb weyn uu ka lahaa. Sida xaqiiqatan sanadkaas wuu shidnaa ninkii Grealish ahaa, waa xasuustaa. Marka waxay dhaheen ninkii intaas sameeyey haddana waxaa la lahaa 100 milyan intaas muu qalanto, flop waaye.
Aanu aragnay dheh. Marka Florian Wirtz halka wax keliya uusan flop ku noqon karin waa inuu Ballon d'Or qaadahay dheheen. Ee malis baxareena marka taageerayaasha Manchester City qaraarka maxaa waaye? Ballon d'Or horyaal haduu qaaday dhen iyo goolalin iyo waxaas maba ku noqonayaba ninkan nin lacagtiisa u qalmay. Ninkan keliya wuxuu 150-ka milyan u qalmi karaa inuu qaato jaa'isada Ballon d'Or. Shaxda waa fahamta soo maa? Ballon d'Or hadduusan qaadin xidigan ma guuleysanay dhehen, flop kaloo noqon doonaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, waxaa la isweydiinayaa ninkii Graham Souness lagu magacaabay ee Liverpool legend ahaa. Waxaa la xasuustaa Paul Pogba markuu Ingiriiska ku imaaday 90 milyan, lacag 100 milyan ku dhaweed, isna wuxuu ku dheganayay ninkaas odayga ah. Waxaa xasuustaa kulan inuu afar assist sameeyey hal game Premier League, kulan Swansea City ma ahayd. Ciyaartii markay dhamaatay Graham Souness wuu fadhiyey, waxaa la dhahay: "Ka waran Pogba, ninkii 100-ka milyan laga soo bixiyey, afar assist uu sameeyey aan hore Premier League kaga dhicin?" Markaas wuxuu dhahay: "100-ka milyan waxa looga soo bixiyey waa waxaas, wax weyn maahan kulaha, waxaas ka badanaa laga rabaaba." Macnaha waa waxyaabaha marka ciyaartooyda pressure ka saarto, saxaafadda number one ka ah. Marka waxaa la leeyahay Graham Souness siduu u hadli doonaa maadaama 150 milyan kooxdiisii kasoo bixisay Florian Wirtz? Waa dadka aan aaminsanay in ciyaartooyda lacagaha fara badan laga bixiyo kamid ahaa. Marka doorka isaga ku imaatay kooxdiisii Liverpool aheedaana xidiga 150 milyan kasoo bixisay. Marka Florian Wirtz howl badanaa u taala, saaxiibayaal. Bal intaa aan Wirtz kaga gudbo, saaxiibayaal, xidigii lagu magacaabayay Marcus Rashford waxa uu sheegay wakiilkiisa keliya inuu u keeno Barcelona. "Aniga meel kale oo aan rabo haddaan Manchester ka tagay inaan ku biira ma jirto," dhah. "Barcelona rabaa inaan ku biiro, maaliyaddaas anuu xirana ay muuqato," taagan yahay ninkii Rashford ahaa. Marka Barcelonana muhiimadooda koowaad maaha Rashford. Barcelona waxay doorbidaysaa xidigaa lagu magacaabo Luis Diaz oo hadda Liverpool la dagaal xitaa. Marka ninkaas hadday lacag bixinayaan, ninkaas rabaan in lacagta ka bixiyaan. Ninkaa Rashford laiskuma hadlay kari taagan yihiin oo beriyaa jiifanay saaxib. Training waaliyu maalmahan wadaa, Instagramka uu soo kala kiciyey, weliba wuxuu soo dhigay list uu leeyahay jadwalan samaysta camal, gym beach, gym beach, gym beach. Macnaha gymkan galaa maalintan, beachkan waa tegaa, macnaha garoonkan waa tegaa, cawska waa ku aalamiiteynaa, waa isgubaa, macnaha waa isdiyaarinaa alaab uu ka wado. Marka waxaas ha nagu sirinay taagan yihiin oo naga wareeji annaga. Laakiin isaga wakiilkiisa wuxuu ku qasbay qaabkoo rabo ha kusoo qanciya, ha ku keenee Barcelona bis, aniga kaa rabaa Barcelona iyo keen. Marka aan aragna Rashford halkuu ku dambeeya isagana, saaxiib yaal. Sidoo kale Club World Cupkii oo dhowaan furmi doona, saaxiib yaal, waxaa dhacday yaabkii adduunka. Maadaama ciyaaruhu ay habeen dambe furmayaan, tikidhada kulanka Inter Miami iyo lagu furayo kooxda kubadda cagta Al Ahli ee ka dhisan dalka Masar, waxaa la dhahay tigidhadii wax gataa la waayey. Aad ay u yaryihiin inta kala taala lahay, 5000 miya ama 10,000 ma dhamo wax gataa la lahay. Ciyaarta waxaa lagu iibinayay awal qiimaha tikidhka wuxuu ahay 300 oo pound oo ahaa, 300, 300 oo euro oo ahaa. Haatan meeqaa laga dhigay mataqaanin? 48 euro aa la keenay. 300 oo euro awal ahaa, 48 euro la keenay. Intaas madaxweynaha FIFA wuxuu u sameynayaa in garoonka lasoo camiro, koobkaanay rabaa inay iibgeeyaan, lacag inay ka sameeyaan rabeen. Laakiin kow dadka si xiiso loogu yeelo waxay dhaheen waa in horta aan lacagaha dhinnaa. Marka ciyaarta Inter Miami ragga hore looga jabsaday nasiibkood, laakiin dadka hadda soo geli doona Maraykanka, reer Maraykan ah, muuqaalkan adinkooda quseeya gaarsiiya, 48 euro lagu geli karaa. Laakiin ciyaarta xiisaha leh ee la sugay waxaa waa ciyaarta dhex mari doonto kooxaha Atletico Madrid iyo PSG ahaa, PSG Atletico Madrid. Ciyaar waali a jirto habeenka Axadda waay, labadooda isku bixi doona 4 saac oo habeenimo. Bayern Munich waa dheeleysaa, Real Madrid tartanka waa ku jirtaa, kooxa badanaa ku jiraan tartankaa, saaxiib yaal. Marka aanu aragna bal lacagahaas 48-da euro ah. Reer Ingiriis, reer Maraykan waxaa u malaynaya wax weyn lama aha. 48 euro dalaq waa gelayaan hadda tikidhada qaadanayaan, saaxiib yaal. Markaas qodobadaas kuwa ugu xiisaha badnaa ay ahaayeen. Barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaa wixii soo kordha. Maalin wanaagsan.